Salaamayaa.
Soo dhow.
Ninka sheegow baa la idhaa, waa nin Habar Jeclaa, waa kaa calankii ayuu hagoogan yahay, u xidhay magaranaysaa usitaa. Wuxuu ihi waanu dhignay, weli umuu dhigin, isagay ka muuqan lahayd. Niyow waxa weeyaan haddii alaba kuu yahay Saleebaankan uu leeyahay waa nin meel fadhiya oo waxa weeyaan haddii alaba kuu Habar Jeclo ma matelo. Habar Jeclo waa ninka keliya ee waxa weeyaan u go'aamiye go'aanka u dambeeya masiiriga ay qaadato waa Saleebaan. Nin kastaaba ha iska hadlo, waxa weeyaan salaadiintooda iyo boqoradooda iyo wuxuuda buu ka baawar sarreeya oo wallaahi marka realityga laga wada hadlayo waa ninka oo mustambeedkooda, waa ninka taladooda ka go'do. Habar Jeclo yaan been lagu sheegin, ninkaasi nabadna waa u qaadi karaa Habar Jeclo, dagaalna waa gelin karaa. Saleebaan Gaal waa waslada xaaraanta ah ee ummadda Soomaaliyeed ku jirta. Si kale marka loo eego waxa weeyaan waa mustambeedka beesha Habar Jeclo, dagaal la gelin kara ee nabadna u qaadi kara. Isaga haddaba muxuu qaatay? Odaga Dhakool la yidhaahdo oo golaha guurtida kula jiray Jaamac Siyaadaba wuxuu ku yidhi dagaalkoo 20 casho socday, waranaga dulqaylin, orod bax tag deegaankaagii, maxaad halkan uga yarow yarow leeday? Haye, Dhakoolahaan yaro dhalatay buu iska baxay.
Wuxuu odhanayaa, haddii kale hadhka Hargeysa qabow nala hadhso.
Haa, ama iska hadhsadee ayuu yidhi. Dhakool wax kaleba muu sameynay, xiniyihiisuu fuulay, deegaankoodiibu tago, taaladiibu ka soo hadlay. Markaasuu yidhi war waa isu naalaaniyow. Haa, markaa eegay haddii alaba kuroy reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo ninka matala ee go'aankooda u dambeeya masiiriga qaata waa Saleebaan Gaal, iyo been kuu sheegin iyo kuu hoosaasin. Waa ninkii haddii alaba kuroy Dhakool oo ay meesha wada joogeen oo isku da'aad yihiin, haddaanu Dhakool wax yar ka yareen ku yidhi war ama nala harsa ama naga tag. Marka inaad wax weeyaan laguu dhuubin, meeshan Habar Jeclo la yidhaahdaa waxay tolatay shaan ah derbi Isaaq. Waxay ugu sheekeeyeen nimankaa galbeedka jooga, hadday Arab yare tahay iyo hadday futaawal tahay, arrinkii bay isleeyihiin ka dhabeeya taal looma hayaan oo wallahaya. Maanta dantooda waxay ugu jirtaa inay nabadda qaataan, waayo haddii alaba kuure Habara walla diriis bay u keentay. Shalay waxaa arkayay gaadhi seven lagu dhuftay oo waanaada oo baasta ka daadatay, baasta ka daadatay UK galmud, baastaasaa uga qubanaysa waryaa. Meesha taaba taaba waa boog. Hiilkii loo geeyey baastada intii seven lagu dhufto lagu kala jeexay bay baastadii saa u qubatay. Daqiiqda timirta la qaniimaysanayo, mid hadlaya shalay oo telefoon oday odhan jiray waa Cali Barre, waa kii quwasay, oday weyn oo bal waxaa ku hadlay 60 jir oo sodoga oo ilka beelay oo xabaashii dul yaalla ay wuxuu leeyahay waa
Maxamedow, waa la madfac malaha way ku dhegey, eegidii baa ku dhegtay. Inaadeer jiitaamo ka qaad inaadeer baloogta qolkaaga, inaadeer waa laga baloogay malaha.
Waaye, waa ka qaaday, waa ka qaaday.
Way maqlaysaa? Waarma inaad waa soo noqdaan soo dhameeya inaadeer.
Haye, soo dhama.
Marka waxa weeyaan haddii laba kuu rooyay nimankaas, markii ay gabadhaan la hadlayeen way oyday. Markii dambe xaqiiqdii ogaateen odaygii waa Cali Barre gacanta lagu hayo, waa odayga foorare ee nimanka safka ku jira muuqaalka marka laga soo duubay madaxa sidaa u salaaxanaya ninka weyna weeyaan. Marka in adeer niyo nimankani haddii ay laba kuu rooyey nabaday ku qurux badan yihiin reerka Habar Jeclo laydhaa. Hadday nabad diidaan dee iyagaa uga fataxo dhoodi baa la eryanayaa, bariga Burcaa la isla imanayaa, hawdkaa la isla jibaaxayaa. Nimankii hiilka ka sugayeena 30-ka sane iska daba meeraysanaynin maanta 1000 inan oo Habar Jecla aawadoodu dhinta u geyn karaa walla inaanu u jirin. Runtaan idin sheegaya anugu. Arab isagaaba taal aan lahayn oo cid wax ku tara iska daayay, taal ma leh. Nimanka kale Habar Awal niman iska loolaya oo caanahooda looda iyo beerahooda ay tamaandhaxabuubta ku beertaan iyo waxooda ka badin maayaan. War nimankan iyo dhiiqa.
Laxbadu may arag hadday dhacday maqlaan bay malaa orodkayga ka horeynaya ku soco.
War ninku ma waalan yahay? War xabaddu hadday bilaabato ahuno xabaddu ma sidan bay ahayd? Qaar yaroo beri dhaweyta miyaad arkayn kilib wareegaysaa loo ridaa, halkee xabaddu ka soo baxaysaa kulaha? Qori baa loo dhiba, halkee xabaddu ka soo baxaysaa kulaha? Waa ciyaalkii ugu sawirtay ay dhilmeeyada Muuse intuu guryahooda kasoo toosiyo uu marin jiray fulaygaasi. Fulay baa qoryo badan baan maqli jira. Maya, wixii ay dhilmeydii u dambeysay ciyaalkii maray maya ay wada qoslayay faarta lagu qabtay. Nin kasta waa in jiis ah oo jajaban oo meelaha ciyaalku ay falogyada wareejiyaan oo dalkaygaan u soo dhaawacmay, iminkana waa noqonaya. Xaguu ku noqonaya? Waxa weeyaan hooyadii baa ka dul barooranaysa haddii aad nabada qabo hadlaya aad noo timi, alxamdulilah, dib u noqon maysid. Maanta.
Abdheydku dambeeyey bariga Burco xaafadda Octoobar laydhaa iminkaan daawanayey, waxaa ka barooranayay 200 oo dumar oo Habar Jeclaa. War raggii dhammaa, war ka kacaa, war raggii iska qaylaya kabadhada joogay iyo tuugtii intii ku hadhay waddankaa la kicinaya oo laleeyahay ka kacaa, dabka isku gura. Bal Habar Jecla dhibtan haysataa waa maxay? Shiikh daanta ay degeen Ciise Muuse laga mudaharaadi maayo. Xaafadan 26-ka Juune waxaa ku uri dumarkan maryaweyntae Habar Awashu ka musanaabi jireen laga musanaabi maayo. Meel kale wax allaala wax ka socdaa ma jiraan. War waxaan midgaha ee nijaasta ee ummadda Soomaaliyeed qoryanaya soo waxan maaha afarkeedan iyo waxan haddii laba kuurure bilaa asalka. Bal naagta intay soo baxdeen ee baabuurta jajabiya hayna arka maanta aynu mid qaar baa ka hoos lahaa aynu isqaawinaba. Bal dhaqankaasi muxuu yahay? Ilaahay baa kugu dhashay. Bal dhaqankaasi ma dhaqan Islaam ba? Ma dhaqan waxa weeye Soomaaliyeed ba? War waxaan wax dhaqan le maaha. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeediba maanta qarnigii 21aad in adeer iyo 2023 iyadoo lagu jiro ayaa la doonayaa dhiig Islaam in loo tartamo. Welibana aniga laygu dudayaa kaalay oo ila dagaalan oo waxa weeyaan haddii laba kuri ciidankan. War ciidan anigu kuuma hayo. Anigu ciidan haddii aan dagaalamayo maryaalool baan u haystaa, cududeyda waa kaydsanayaa. Marka wax naafaa iyo wax jiisa lagaa soo dhigo inta baaqa soo hadhay anaa dabka ku saarayaniyo. Run baan kuu sheegaya anigu. Adaa baan ku sugayaabe, adigaan iminka ku sugaya anugu. Inta badan iyo baaqu markay baaqu soo hadho, wallaahi waa ku dhegadaynaya oo bilaahi waa ku dhegadaynaya. Laakiin inta xabada kugu socotaan qush kugu siin maayo, saadee ka odhan maayo dooxa ka qaado. Waxa weeyaan haddii laba kororayey dhaartii reerka Habar Jecla la yidhaha laba jeer inagoo oon aynaan ishayn ayayna soo weerartay. Mar 93-keeda Ciise Muuseynu ishayn. Haye, maxaa noo kaa keenay Maxamedow? Soo kibir may ahayn cad markaan Ciise Muuse isdilaynay? Maxaa noo kaa keenay? Nacladay kugu dhacdaye. 94-kii markaad Gadabuursi soo kaxaysatay eed Gabooyo soo kaxaysatay, reerkaa Harti la yidhahdo keliya ka maqnaaye waqooyiga inta dhaaftay baad Oromadaad maanta kusoo dhoweynaysa Hargeysa ayaad waxa weeyaan xitaa wadatay. Maanta waxaa arkay odaygii lahaa ha tilmaamin aakhiro waxa tabcatay baa yaalla garhka caddaa Habar Jecla dagaal ku baaqayey ee Boqor Muud Madowna uu raaligelinta ka bixinayuu lahaa sibay ka noqotay odaygaa ha noo qabanina. Oromo uga yeedhay, uu isla sawiray maanta uu Etoobiya uga yeedhay. Waxaani dhaqan Soomaaliyeed male.
Adeer dee adeer kaalinta wareedhe wareedhe dhegeyso maxaad
Maalinta ay qalalaato Oromaa laisku sawiraya. Muudka gal waryaa, waar muudka gal waryaa.
Koobayaa suga soo
Waanu duubanay, ma been baa kuu sheegaya? Anu waa ta duubane.
dee waad caytama dee waad caytamaysaa inaad
Way duubantoo Facebook ay taallaa Maxamed oo muudka gal inaada.
Yaa caytamaysa caadi u hadal.
Wax duuban weeyaan. Waxaan been kaaga sheegaya wallaahi maaha, wallaahi oo bilaahi wallaahi.
Dee cayda jooji dee caadi u hadal, cayda jooji.
Odayga Habar Jeclo ii kaadinaada, odayga Habar Jeclo, wallaahi bilaahi tallaahi Oromo maanta kusoo dhaweeyay Hargeysa, wuu isla sawiray oo uu yidhi haddii laba kuru waa niman dira.
Waan arkay.
Dee inaad booskii Garxajiska Oromada gelinaya dee.
War anagu Waar bari kaadi war yaa Ilaahay yaqaano.
Wallahi halkaas ku kabaya Garxajis u baahna
Inaad kuguma haysta Maxamed oo waan kuu soo dhigaya markaas doodo ka doodo wax kale waa been inaad
booskii Garxajiska
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
ere.
Adiga ku siinaya
Waa yahay inaad ere bal
soodigii soo dhaweeyey soco.
wallaahi adaa ku
waan kuu soo kufinaya markaa qaado.
Ah.
Waaba kuu soo dhaweeyey, waa kuu soo kufinaya. War inaad waxa weeyaan ama halkii Oromada, halkay Oromada geli oo inagii hiilbay nagamu dhacay manaynaan heshiin. 94-kii waynu isdilnay. Baaba Axmedo baa noo yimi Oodweyne, Habar Jecla nooma iman. Wuxuu yidhi abtiyaal waxa wada noolaano, saasaynu ku wada soconnay meelaynu ku heshiinay.
Ninkan dee bahalka ku dhigay awliyada uu beenta ka sheegaya weeye waxaas moogta.
Marka cunaha la qabanayo.
Dee dhashii shiikhu jiraya moogta oo daacada gacunaa lagu dhigayaa ninkan wana iska yar caadafaysan oo caytamaya. Horta anigu beesha Garxajis waxba odhan maayo, waa baahiyeyday hadal xun iiga tegi maayo reer Sheexshaxaaq.
Horta horta joog horta joog, horta Maxamed joog inaadeer, joog horta dee. Yar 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 yar.
Yar baan ku darayaa halkaa madax dhaqameedka faraha badan ee lasoo dhaweeyey Oromada anigu waa soo dhaweynaya oo nimanka dee waa urur samaa dee waa daawaday wallahi waa erir samaale dee kowdee.
Dalkan iyo dadkan waa nin istaahilaa. Inta ka soo qayb gashay ee waqtigooda u lumisay gudoomiyaha waxaan wada joognay, gudoomiye Faysal waxaan wada joognay airportki wii yar uu iga soo dheereeyey.
Maxamed Owin waan dhegeystay dee nimankan waa niman irira dee in adeer waa 15 jilib oo Oromada ka mid ah, Irir Samaale ka mid ah.
Maxamed oo kariiraydu iyo iriiraydu ha dambaysa, bal in yaraa ku socono odaygan yare marada casla.
Ay soo dhow waay soo dhow walaal waa idinka baxay.
Wax ma siiyaa horta UK ma siiyaa?
UK kasoo horeeyay UK inaad
Bal ii dhiib Samsamay. Samsamay ii daaba. Haa, ay
qaadaya dasheeto.
War shaqaan ku jira, waan islaamaya. Magac cusub baa soo baxay TikTok.
Habar maxbuus reer reer la leeyahay, ma habar maxbuus? Habar maxbuus free baanu leenahay, habar maxbuus.
UK adeer, waqti haddaa haysatay in yar ma ku dheeraanayo, laba erey unaan dhaho.
Soco, ku soco, ku soco.
Haa, horta ciyaal baa qaadaya nimanyahow. War horta kulligiin waa idin salaamayaa. Wallahi billahi, waxaa la yiri waxaad baratay waa baaskaa baa la yiri. Maxamed, aad baa kuu salaamayaa.
Soo dhawo walaal.
Muwaadinimada iyo sharafta qofka Ilaahay baa siiya. Marka inaad futa awal iyo jaariyadaha reerkaas iyo maxay tahay Habar Jecloo yaacaysa, waxaan u malaynayaa degaanka waa wada degannahay. Maada ka imaan Maraykan iyo Yurub, ab iyo isir waynu wada deganeen, saasaan laiskugu xeersan yahay. Meesha ay Habar Jeclo cid ku garaaci jirtay ama ay cid waxyeeli jirtay, war bal Soomaaliya soo qora. Wuxuu ku leeyahay reer dhan oo shiikh iyo shariif leh oo meel degan, isagoo maanta dabadiisu ay qaawan tahay. Maxamedow, adigoo feedho qaawan, adigoo aqal wada caslayda shita, adigoo radio iyo muusig cirkaa geey baanu ku daawan jirna, kugu qosli jirnay maalintuu dagaalku socday. Maantana heerka aad maraysaa, meesha ugu hooseysa cagtayda hoosteeda waxaad maraysaa Oromo aad walaal ka dhigato, Oromo aad tiraah waa irir ayaan ku gaadhsiiyey. Laandheere bannaan degay baan ahay naadir, laandheere bannaan degay baan ahay. Amay dan kuugu jirtaa inta aad awal oo Itoobiya iyo xashin jooga iyo Hargeysa iminka soo yara degdegay aad ka dhiganayso wehel, oo aad dadka dariskaaga iyo dadkaad dhashay kuwii ku dhalay aad dheeraynayso? Yaa armay dani kugu jirtaa faruuryaha iyo suulkaaga intaad isku xidho, adigoo edablo madluuna, inaad dhulka edab u deganaato? Taladaa ana ku jiraa maanta waxaa weeye badhbadha waa dayn weyde. Oromaad sidataa, Gadabiirsaad sidataa, Ciisaad sidataa, Awal baad sidataa, Arab baad sidataa, adigoo Habar Jeclo ah maxaad bannaanka ugu soo bixi weyday ood u odhan weyday Hartibaa Maxamed Abubakar Leege Dhulbahanta keligii, anigoo Habar Jecla ah bannaanka igu soo baxo? Maxaad usoo wadataa dad awood leedahay? Macawisleyda xunxun ee qaqaawanee masaakiinta ee gaajaysan ee hargoobay gebigooda baaba'aya, midkii maalin YouTube ka qayliyaba maalinta ku xigta aan keenayo gurigayga on jeel gelinayo. Waryaa, faanka jooji, faanka jooji, edab biyeesha oo dadkiina iyo islaamkiina dhinaca ka raaca. Booyaaso booyasa dhashay baa tahay, jaariyad Habar Awal ku shaqaysanayso, joogga Habar Awal ayaa tahay. Sababtoo ah Habar Jecla hadday danteeda garanayso gurigeeda dab may geliseen. Maalintay garaadadu ku lahaayeen joog ay lahaayeen, waar waxaa laydin lahaa ooriye wadaag baa tihiin raggaas Dhulbahante, waar waxaa tihiin habar wadaag, waar waxaa tihiin ilmaadeer oo Soomaali ah, waar waxaa tihiin ninba ninka kale gabadhiisa ninka qabaa tihiin. Yaxar yahow yaxar ku dhalay. War xilkaagii iyo gabdhahaagii baa gurigeena jooganoo ilxumada u diidayna. Waryaa, ma doonayna dumarkayagu inay xumaadaan oo qalbiga ka xumaadaan iyagoo raggoodii si xun loo dilaa. Waa diideen soo maaha? War soo soco siraaday qaniimada. War qofka kale muudka naga gal. Maalin walba qaniimo inaad keento, maantana muqumad ku soo darto, dee tani waaba adkaatay. Maantana inaad joogag oodkaca ku soo darto ama muqumad, yaa weli laguma gaadhin. Yaa isgaadhay weli? Yaa isgaadhay? Waxba ha bootaynin. Afxumada meel walba lagaa duubay, meel walba kuu taalla, waa mid kuu geli doonta taariikhda adiga iyo Habar Jecloo dhan aad ka sheekayn doontaan. Saleebaan Gaal oo asaasaqay oo isku darsamay oo walaahi oo bilaahi oo tallaahay aan miyir qab ku joogsan yaa.
Dee maya, inaad erad xisho dee ina baatay si caadi u hadal.
Kufaar iyo kufaar ku Waanu ku daawan jirnay markaad dabaaldegi jirtee dabadaadii aaware ah, nalkii casaa isku shishidi jirtay aawe?
Caytami walaalde.
War ku aawe? War yaa ku aawe?
Walaal, way kana caytami.
Muudka naga geli gunta gunta.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Waxa ma adkaana, caytami aniga ninka odayga uga yeela caytami walaal, xishooda.
Warhaadha bala kula muudka galo aamu.
Way xishooda.
Oo inanku ma habar maxbuus baa? Ma habar jecla?
Habar maxbuus weeyaan haa.
Habar
Waryaa meesha Muudka iga gal.
Ka day, ka day.
Habar Jeclooy, dad muslinaa tihiin, Soomaali baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhinaciina ka raaca. War intaad halkaas soo gasho ummadan dhan oo sheekaysanayso wada Soomaaliya yaad lahayd haddaan Dhulbahante markaanu garaacno oo sida caruurtii dhangada saa ugu qoran aan ku dhegaysanayso ma war adkaysa. Waryaa, war maanta xaggeed joogtaa?
Ma caytaminaya.
Waryaa Habar barmuudka gal, hiidkaa ku gaadhaya, ma adkaysan karta, bala kula buurnaatay. Jiimka aado.
Ma caytaminaya, waa caadi.
Waryaa dhegeyso, warnaa galmuudka, waryaa ragga maanta ku eryaya ee usha ku daba sidee maxaabiista kuwaaga ilkaha dhaadheer soo qabanaya, indha adkidaa inaad xishootay ahayd maanta inaad meelahanba ka hadasho ma aysan ahayn. Waxay danta kugu jirtay inaad aamusto, nabad raadiso, gurigaaga aad badbaadiso, inaad dariskaaga u raadiso sidaad nabad kula noolaan lahayd. Asaxaan iyo wanaag baa kugu jira, wanaag.
Dagaalku soconaya walaalay.
Wareere, qofkan hadlaya xagguu ku jiraa? Waa yaab, ma arkaye.
Maxamed baa kula hadlaya, laakiin Maxamed
Dagaalku walaalay wuu soconayaa, soo dhamee hadalkaaga, soo gabayso walaal, wax la joojinaya ma jirtee.
Laakiin Maxamed wuxuu yidhi haddii nabaddeena la dhex dhigo waa nabadda waa qaadanaynaa, idinku maxaa u diidaysaa?
Samson, on ciyaalka iska qaado inaadeen.
Gabadhu hadalka ha dhammaysatay u
Samson. On.
Maxamed, qofkan iga aamusiin adeer.
Samson. On Samson, ciyaalka iska qaad walaal, on iskaga.
Dee Samsom wallahi waa caraysantay Samsom.
Ku xaraabaysanaya.
Samsamay soo kufisa, soo kufi dadka badan.
Horta waa nacas xun oo fulay ah sida lagu garaacay. Wallaahi bilaahi, hadalkaygaa ku dhibaya, hadalkayga ayaa ku dhibaya. La noqon, la noqon buu yiri, la arag, la arag noqonsa weydi maanta in meeshii aad shalay ku faanaysay.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda hala garaaco.
Shalay meesha aad ku faanaysay hiidkii baa gaadhay, hadalkoo dhan uu iga kala lumiyey. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, nabad dooni maysid soo maaha? Annaguna nabadda waanu tuurnay, ceel dheer baanu ku ridnay. Maanta laga bilaabana qalasiintii halka hadday iga maqlayaan ama qof dowladda la xidhiidha uu jiro, laba midba ha la sameeyo. Waa iga dardaaran reer Khaatumo, laba mid: inaan horta kii lasoo qabto aan bartiisa remaining lafihiisa ay ku hadhaan oo annaga aan naloo keenin. Uma hayno guri, uma hayno cunto, dhar uma hayno, naga daaya wiilashayada iyo noloshayada kalaanu guri dhiskii guryahay dumiyeen baanu ku jirnaa. Inaad ha noo keenina qashinkan qashinku dhalay ee gaajada ay meelay seexdaan doonaya, adimada laga wada toogtay iyagoo sii ordayay, futada laga wada toogtay. Ha noo keenina, waxaan nafta ka jara. Siday naagahoodii ay shalay wiilashayada baangad ugu quudheen, maanta halkaasay inaga maraysaa. No more coming home. Nin dambe qoladu doono ha sheegto, waa in dhafoorka laga toogtaa, si jeed iyo soo jeed waa in la toogtaa. Ta labaadna, nimankan maxaabiista ah, mid yar iyo mid weyn, guryaha ay dumiyeen waa in lagu dhisaa. Waa in maxaabiista lagu shaqeeya oo ay dhisaan xabsigii iyaga lagu xarayn lahaa, guriga looga dhigi lahaa. Nabaddaa soo hadhay, annagu nabad dadka diidan ma nihin. Dhulkayaga 91-dii wixii ka dambeeyey, adeer, caynabaanu soconnaa. Haddaa somayda joogi waaya Habar Jeclooy, war ummadda kale dhulka nabadda ku wada degan, I don't care about them. Dadka kale nabadda ku wada degan, dadku guuri maayo sidiinu odhan mayno. Dadku dhulku ma guuree, dadkaa guura odhan mayno. Ummadda Soomaaliyeed nabad dhulka ku deganaanaysa, fakatax naacalad baa kugu taal.
Ninkii wad naga baxsisiisa cabaan ku xaraabaysan lahayna.
Arisintaa doqonka xun waa odaygii meel Ma garanaysay markii dagaalku socday?
Kaati xaaladda.
Wareedha Garxaajisow, saloolka inoo soo badiya.
Haa, wuxuu samaysan jiray Maxamed oo mataqaanaa nalka disco dance la yidhaahdo buu dhisan jiray moogta, qolka intuu soo xidho buu dhaansiin jiray, wallaahi oo bilaahi markii dhiig ugu badan socday. Ha u niikin jiray. Ilaahay Maxamed sameen ku dhaartay, saasa u qosli jiray, waxaas dhihi jirtalow Ilaahay miyuusan garanayn. Calaa kulli xaal, nabaddu waa wax wanaagsan.
Iminka ma niikiya.
Kulli xaal haad.
Maya, wuu cararay, wuu cararay lawaa. Calaa kulli xaal waa ka
Cuntadii wuu joojiyay ayaabaha.
Waa cunto, aniguna waan ku daynay.
Abti, waa kaa baxay, waa ka baxay.
Naga baxsaday. Maxaada waa ku salaamayaa suldan.
Soo dhow.
Inaadeer, nabaddu waxa weeyaan, nabaddu waa wax wanaagsan, nabadda diidi mayna, laakiinse ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Habar Jeclo ama Oromaha keento ama Muuse ha ku soo shaqaysto, dadka gobolada bariga degan oo laysan u kala jeclayn ey lasoo diray weeyaan. Nin walba waxaad samaysaa, kii nabadda doonayana edab ha u jooga, kii kaleetana buulasha waa la gubayaa. Habari hesha iyo Caynabaa ugu dambaysay wanaag bay ku yimaadeen, reer walba reer baa keenay.
UK baan isla hadalkaad siisay, UK way tagtay, UK soo noqon ma.
Macno male, soo noqodhe. Abdi, waxaa tidhi haddaaya yaa xaggay isu jiraan meesha la yidhaahdo Boqdharkayn iyo Guumays? Yeyla ayay meeshaas ku dhegan tahay.
Waa kala jaha weeye, isku wadda maaha.
Haa, Yeyla weeyaan. Maalintii Cambaashe iyo ciidankiisii halka ay keeneen bay yidhaahdeen xaasaskii baa naga fogaaday, laba buul baa laba meel yararoo sigaarka lagu dhisaa ay ka samaysteen.
Afka weeye.
Ila wuxuba ciidamay ahaayeen nimankana, dhul ma kala jecla nimanka u shaqaynaya Muuse iyo wixiisa.
Ma garatay? Mooryaanta ah waa la isdagaalay, rag baana laga laayay. Weliba nimankii maxay tahay ciidamada wateyne Cambaashe ku jiray baas u yimi dadkii shacabka ahaa oo ka kala caydhiyey meesha. Meel walba shalay baa timi, 2011 bay yimaadeen. Sidee ku yeelan karaan, Maxamedow, 2011 meel aad timi? Ya 2011-kii meel aad timi, ma adigaa le, Maxamedow, haddaad gurigaa soo degto?
Samsamey, waxaadan u madaalin, nimankani waxay makhaati fureen oo iyagu makhaati inoo fureen.
Xaaraan xaaraan laga dhalay weeyaan.
Maya.
Dad waxaanayn lama taagnin.
27 magaalo aynu leenahay inay degan yihiin ba iyagu makhaati fureen, ma gartay? Dee nin iyo xoolihi nin iyo xoolihiisa way isu baahan yihiin, maxaa kaloo yaalla?
Caloosha weyn Soomaaliya ee Weli booli baanu doonaynaa kulaha. War waxaas ma islaamnima? War ku socda miyo.
Ila tug dheer baan siinay gareeqaan, anoo tug dheer baa kaa soo horeysay.
Walaal, haye haye haye.
Ku dhow.
Waraal, dhammaantii waan idin salaamay. Anigu magacaan la yaaba cajiiba maanta TikTok ka maqlay, ilaa haddeer waa dawaqsanahay. Habar maxbuus baa iga dambaysay, habar maxbuus reer la leeyahay, habar maxbuus, habarta maxbuusun weeyaan, jeelon baa la geeyaa, ma fahantay? De innagu haddaynu Garxajisnahay, waxa weeye saloolkaynu iska soo qaadanaynaa, waa iska cunaynaa, waa daawanaynaa xaraabaha, waxray nagagama dhimato daniyo muraadka.